Garaadso inta aanad guursanin. Dabcan waa kelmad wax badan ay ku jiraan oo runtii kharalaha siiye. Waxaa Mubaarak Haadi ayaa wax ka qoray arrintaa, haddana waxbuu soo wadaa, Allah barakeeyo. Shan qodob oo degdeg ah ayaan idinla wadaagi, ma sii dhex galayo, waayo iyada keligeed baa u baahan muxaadaro gaara oo saacad soconaysa hadday ugu yaraato. Waxaan rabaa marka in aan shan qodob oo degdega title-ada inaan ku siiyo, adigu aad sii baadhato, sii dhex gasho haddii Alla yidhaahdo. Kow, qodobka ugu horreeya waxa weeyaan isku diyaari. Garaadso marka la yidhi waa isdiyaari. Sidaad isku diyaarinaysaa? Fikir. Maxaad ka fikiraysaa? Guur. Okay, markaad guur ka fikirayso, caqligaaga maxaa ku soo dhacaya? See loo guursadaa? Guurku muxuu yahay? Maxaan ka rabaa? Waad ka fikiraysaa marka u horeysa. Labo, aqoontiisa hel oo raadso. Isdiyaarintay ka mid tahay inaad guurkii baratid haddii waa la yidhaahdo. Saddex, Soomaalida waxay yidhaahdaan, dabcan iyaguna waxay ka keeneen un diinta oo Qur-aanka bay ka keeneen. Ilaahay baa wuxuu inagu yidhi marka aad dee cadow iska celinaysiin, waaciduu lahu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayr. Ha isticdaad, isdiyaarin oo halkeed iska diyaarini? Isqalabeede. Maxaan sheegnay? Fikirkii. Maxaan sheegnay? Aqoontii. Maxaa ku xiga? Dhaqaalihii. Dhaqaalo diyaarsadee. Waa la iska guursadaa un gabadha islaameed reeraheeda loo doonto adigoo waxba haynin waa mushkilo. Waxaa u baahan tahay marka inaad ka fikirto reerkan. Kow, wiilka markaad tahay, adaa lagaa rabaa reerkan inaad waddo. Maanta waxaa jirta dhalinyarada, waa laga yaabaa qaarkood inay qoslaan, "War sheekh, baash waa la isku darsaa, waagiinni bay ahayd, waa ninka kaliya maaragtay." Way dhici kartaa inaad isku darsatiin, ma diidan anigu, laakiin ugu dambayntii adiga markaad nin tahay adaa lagaa rabaa mas-uuliyadda reerka inaad maaragtay miiska saarto. Gabadh markaad tahay, wiilka aad isguursanaysiin haddaad isjeceshihiin ha ku xidhin lacag. Jacaylku hadduu dhab yahay, jacaylku ma yaqaano qabiil, ma yaqaano lacag, ma yaqaano maxaan ku idhahdaye problem baa jira. Jacaylku wuxuu yaqaanaa qofkan inaan helo. Laakiin waxaan ugu yeedhaynaa dadka oon idiin sheegaynaa in jacaylka lagu daro caqli. Jacaylku waa emotion, jacaylku waa dareen. Anigu waan jiraday, dadka jacaylka ku jiradaan ku jiraa, idinkama qarinayo. Waa bukooday si aan Hibo u helo. Waa laga yaabaa qaarkii inaad qosli doonto inaad dhowto. Marka waxaan idin leeyahay jacaylka caqli ku dar, diyaari wax. Anigu 5 sana sugaynay Hibo. Maalintii ugu horreysay aabbahay wuxuu yidhi, "Gabadh baad heshay? Haa, okay, aan isku kiidhisno, isguursada." Adeer waxaan ku idhi, "Aabba, dee adigii baasha reerka adigu wadi mayside yaa, bal aan isdabaro oon at least ha ninkeedii waa mas-uuliyad waxaan soo maaha." Okay, gabadhana waxaa laga rabaa in sidaasi leeg iyaduna ay isdiyaariso. Wiilashu waxay ka xanaaqsan yihiin qaarkood marka la guursado. Gabadhu marka hore waa qalanjo, laakiin hooye markay noqoto qalanjadii way ka baxdaa. Saaxiibkay dayday buu noqdaa, meelo kale waxbuu raaraadiyaa. Waa inaad barato taas adiguna. Sideed u xajisan kartaa ninkaagan, u raaligelin kartaa? Okay, isdiyaarintii baan ku jirnay weli. Ogow jirka in la isdiyaariyo. Gabdho inay dhahaan six pack soo madarka ha, arrintaas waxbaa ka jira, waayo six packs waxaa loogu baahan yahay xoog. Saaxiibkay oo egis noqday ama tufaax noqday ama adoo xagga horena maaragtay way dhib badan tahay. Okay, nimanka qaarkood waxay dhahdeen, "Sheekh, waxaan u baahanahay gabdhaha laftigoodu inay six pack noqdaan." Yaa raxmaan, gabdhuhu waa raaxo, gabdhuhu six pack uma baahna. Waa la gart soo maaha? Waa laga yaabaa dadka qaarkood daawan doona inay odhan doonaan, "Maya sheekh, waa loo sport waa loo baahan yahay, laakiin six pack gabadhu inay noqoto uma baahna." Yacni physiognomy markaad fiiriso, jir ahaan markaad fiiriso, qasab maaha gabadhu inay six pack noqoto. Waxaa jirta qisooyin cajiiba oo wiilashu ka baqaan. Gabadh baa sport bay samaysay, waxay tagtay, maxaan ku dhahdaayey, gym, waxay tagtay judo, waxay tagtay karate, waxay baratay martial art, see la isku difaaca, self defense. Ninkii cabsi baa gashay. Wuxuu yidhi, "In adeeray, anaaba protector ku eh, maxaa uga baahatay black belt inaad noqoto? Aad maanaa rabtaa qoorta surka inaad igu dhifitid maalinta dambe markaan kugu yara qayb."
Eeg, cabsiba cabsidaas maxay u gashay? Isagaa wuxuu isku arkayaa protector, inuu gabadhan protect garaynayo. Waana sax, waana sida ay tahay. Marka waxaan u soo geliyey, dabcan kaftanna way tahay, laakiin waa loo baahan yahay labada qof inay noqdaan laba qofoo sportif ah. Qodobka labaad oo aan hore yar dul maray waxay ahayd in la barto guurka. Xageed ka baranaysaa mas-uuliyaadka guurka? Caqliga ninka siduu u fikiraa, gabadhu sidee wax u aragtaa, gabadhu markay hadlayso ninku muxuu turjuntaa, ninku markuu hadlayo gabadha dhegteeda maxaa ku soo dhaca? Gabdhuhu markay hadlayaan waad aragtay, tanna way ku maqashaa, tanna way ku maqashaa, laakiin adigu ninka labadan hal mar umaad ku wada maqashaa codkii la sheegay. Gabadhu dhowr cod bay maqashaa. Waxaas haddaanad ogeyn waad isku dhacaysiin. Gabadhu inay emotion tahay haddaanad ogeyn waad dagaalamaysaa. Mood swing baa la dhahayo, waxaa jira xaalado isbabedela. Xaaladaha isbabedela haddaanad la soconin waad isku dhacaysiin. Waxaasoo dhan waxaad u baahan tahay marka in aad barato koorsow aad. Aniga iyo Hibo 23 sanaan isqabnaa, wada nool lahay ilaa maanta, to this day koorsaan aadnaa. Maalin la arko waxbaa noo siyaada. Waxaa laydinka rabaa inaad akhrisatay buugaanta. Dhowrka arrimood oo aan ku liibaanay waan idiin sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Kow, waxa ugu horeeya cibaadada. Laba, waxaa ku jira in wax la isla akhristo. Wax la isla akhriska waxaad soo gelisaa ruwaayad isla daawada, film isla daawada, debate gareeya, hala kaftamo, hala sheekaysto. Noloshu routine adaguna waxa maan kaa rabaa kama awaamir ma aha. Noloshaa la macaaneeya. Caawa halka maqaaxi qurux badan baan imanay. Dhalinyarada qoysleyda maaragtay Ankara degan ee Stockholm degan, Stockholm, Istanbul degan, Stockholm baa ku badana, Istanbul degan, reer Sweden waad mahadsantihiin, Istanbul degan ama Turkiya degan meelaheeda kala duwan ee xaaslayda ah, carruurta in meel la iska dhigo, keligiin baxa oo maaragtay soo qaata waqti macaan oo fiican. Okay, qodobka saddexaad waxaan idhi, markaad guurdoonteed guursanaysid, ogow, waxaad ogaataa qofka iyo waxa aad qofka ka rabtid. Gabadh kastoo kuu timaada horey ka raac maaha. Wiil kastoo kuu yimaada, arrintan ku adkaynaya gabdhaha, wiil kasta oo kula hadla qasab maaha inaad raacdi. Haddii aanad horay jacayl u soo arkin oo xabad ballaafa intuu ku yimaado, "Abaay macaan, wallaahi waa maraysa, waa shidan tahay," uu ku run hamoodin. Hadda waan kaaga digaa, raggu ay iga raali noqdaan. Waa laga yaabaa nimanka qaarkood inay yidhahdeen, "Sheekh, gabdhaha maxaad noogu diraysa?" Idinkuna gabadh kasta oo ku tiraahda, "Wallaahi hebelow, waad maaragtay, waad fiican tahay," iska ogow, waad fiican tahay maxaa ka dambeeya ugu jira? Guurka maanta suququl buu galay qaarkii, interest buu noqday qaarkii, dan baa la isku soo raaca, dan baa la isku guursadaa. Ani waxaan aaminsanahay in la isku guursado jacayl, in la isjeclaado. Waayo qofka markaad jeceshahay naftaada u huraysa. Nebiga waan jeclayn, soo maha, calayhi salaatu wasalaam? Abubakar wuu jeclaa, Cali wuu jeclaa, Cumar wuu jeclaa, naftooday u hureen, soo maha? Ha, qofka markaad jeceshahay waad ixtiraamaysaa, waad u naxariisanaysaa, waxaad u ogolaanaysaa waxaanad naftaada u ogolaanaynin. Eeg, xoolahaagii baad siinaysaa. Wax cajiiba, markaad guursatiin baa waxaa lagu yidhi, xoolahaaga gabadhan baa le si biilsi. Eeg, sharci Ilaahay baa kugu amray. Adoo soo daalay oo soo rafaaday oo soo dhididay oo 8 saacadood, 16 saacadood taagnaa ba incomekii aad heshay baad iyada siinaysaa. Waa la garta, soo maha? Marka ogow qofka aad rabto waa noocee iyo waxa aad ka rabto. Qodobka saddexaad, diyaarso antidote against divorce, manaaca wax la yidhaahdo. Hadda ka hor annagoo Garowe joogna ayaan idhi, gabdhuhu hadday ku yidhaahdeen "Ifur, ifur" oo warqadeeda isiiyo, "Salaamu calaykum" maaha, waa ifahan, waa ifahan oo dhinaca dareenka iga fahante. Ka kanos lama baahno caag meesha soo taagan oo dareenan lahayn. Baasha caadi iska dhig, isjabi, fahan. Qofkan kula nool wuxuu u baahan yahay ifahan weeyaan. Gabadhu, "Sheekh, way qaylo badan tahay, wallahi madaxa iga qaadi, ma hayn kartan, naftii iga qabatay." Okay, xaguu ka imanayaa qayladan? Maxaa keenay? Raadi, baadh, la fadhayso. Ha, gabdho waxaa jira saasoo kale nimanka ka cabaadaya oo dhahaya, "Ninkan waa caag, waa dhagax, waa kan kale." Ma laga yaabaa inaad adigu aad ka dhigtay caag inuu noqdo oo adiguba aad jajabnayn oo aad soo dhaweynaynin oo qurux kaa arkaynin oo caraf kaa arkaynin? Hadal macaan yaa, hadalka macaan waa sixir, waa sixir bilaasha. Hadalka macaani wuxuu ka dhigayaa qofka waa maxay wax alla waxaad doonaysa inuu ku siiyo, eeg, amaad ka hesho. Qodobka ugu dambeeya, mustaqbalka qoyskaaga waa maxay? Ilmaha la isku dhalaya, soo maha? Ilmaha la isku dhalaya labadiinu. Eeg, ilmahani waa beertii aad isugu timaadeen. 20 sano ka bacdi way weynaadeen, way guursadeen, way kaa baxayaan.
Labadiina isku soo haray, soo maha? Annagoo filan marayna ayay dhaheen dadka qaarkood, "Sheekh, 30 sanaan isqabnaa, bahashu way yara qabowday, seen u soo diirinaa?" Jacaylkii luuq buu galay. Aniga odaygii waan shareegnaa un, waa daallay, sidee bahasha kusoo? Waxaan ku idhi, waxa aad samaysiin, haddaad rabto in aad hesho natiijo ka duwan natiijadii hore, waxaad samaysaa wax ka duwan waxaad samayn jirtay. Eeg, waxaan dadkaa xasuusiyey oon la wadaagay berisamaadkii markii layska cusbaa maxaa la is odhan jiray. Ha la soo celiyo undi, noloshu isbedeshay, sooma? Routine baa la galay, routine-ka jabi. Marka waxaa la isa siiyo qolyaha miyiga jooga, maanta telefoonka baa la haystaa geela, qolyaha geela la jooga xataa waan u dirayaa fariintan. Idna kamay maanta haystaan, sooma? Yurub keliya qurbo lama jooge, baalku wuxuu noqday universal buu noqday, soo maha? Caalamka meel kaste. Marka waxaan leenahay, qolo kastiba bii'ada ay joogto sida la isku raaligeliyo ha isticmaasho. Ma odhanaya sidii Saciid Raage uu sheegay, flower baan u geeyay mido, markaasuu u geeyo cankay jeexday. Qofku waxaa la rabaa waxa uu yaqaano ee bii'adiisu ay tahay ee dee jacayl uu arko iyo naxariis iyo maaragtay isfahan in la sameeyo. Inta reer Muqdishona saasaan leeyahay, reer Hargeysana saasaan leeyahay, reer Garowena saasaan leeyahay, reer Jabuuti, Jigjiga, meel kastoo joogtiin saasaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Saddexdaa qodob ee sii kala babaxday, aad baad u mahadsantihiin. Waan u mahadinayaa Axmed oo maaragtay naga duubayey, wariyaha qaaliga, Ilaahay khayra siiyo, iyo dhallinyarada caawa igu casuumtay Ankara, Allah barakeeyo. Aad baan idiin jecelahay dhammaantiin. Anigu hadda dhinacii odayadan u durkay, laakiin halkan dhallinyaraan ka ahay. Marka aad baan idiin salaamaya, waan idin jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.